Alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Madaale, xubnaha golaha wasiirada ah, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha Chamber of Commerce, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu farxsanaa maanta inaan Smart Group Company kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ay maanta kula wareegayaan wakaaladda XCMG Company inay kala wareegaan. Runtii waa tallaabo loo baahan yahay oo xilli loo baahan yahayna ay qaadeen. Saaad ogtihiin, dalkan 30kii sane ee lasoo dhaafay tallaabadan oo kale dabcan cid ku dhiiratay inaysan jirin. Smart Group marka aad baan ugu hambalyeynaya inay ku dhiiradaan tallaabadan oo kale. Waxaad ogtihiin inta 30kii sane lasoo dhaafay in gacan saddexaad ay jiri jirtay. Maanta laakiin inay Smart Group Company ay ku guulaysteen inay gacantii koowaad ay ka soo qaataanna, runtii waa dhiirigelin aad oo aan ugu dhiirigelinayno. Si guud waxaan rabnaa inaan ganacsiyada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinno inay tallaabadan oo kale qaadaan oo ay wakaaladaha noocaana dalka ku soo badiyaan, si dabcan ay dalka oo horumarkiisii iyo uga qayb qaataan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa kambanigan Smart Group Company. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddan XCMG oo shirkadda koowaad ee dalka China ugu sarreysa, shirkadda saddexaad ee adduunka ugu sarreysana ah. Runtii waa uga mahad celinaynaa inay ku soo dhiiradaan dalka Soomaaliya xilli loo baahan yahay yimaadeen. Runtii waana soo dhaweynaynaa. Si guud mar labaad waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed halkan baaq uga jeediyo oo ah inay ku daydaan shirkaddan Smart Group Company oo ay wakaaladaha soo badiyaan, dalka ku soo badiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiir.